Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cismaan Aadan Dhuubow, ayaa maanta daahfuray wejigii labaad ee wacyigelin diimeedka ka hortagga cudurka coronavirus, waxaana iska kaashanaya xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka, maamulka gobolka Banaadir iyo Wasaaradda Waqaafta oo horkacaysa. Wasaaradda Waqaafta iyo Arrimaha Diinta ayaana soo bandhigtay buug ka hadlaya sida loo aasayo qofka u dhinta cudurka COVID-19 iyo sidoo kale codbaahiyaal loo qaybinayo masaajidda ku yaala caasimadda iyo agabyo kale oo qayb ka qaadanaya ololaha wacyigelinta, sida uu sharaxayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Waqaafta, Cumar Faaruuq.
Dadaallo runtii muuqda ayay wasaaraddu ka samaysay tan iyo markii uu soo bilowday cudurkan safmareenka ah oo ku saabsan wacyigelinta. Maxaa yeeley wasaaraddu waxay bees u tahay wacyigelinta bulshada, ma aha oo keliya cudurrada, laakiin dhan walbaba, la dagaalanka fasaadka, la dagaalanka magaranaysaa iyo macsiyada iyo wixii la mida. Arrintaana waa arrin gaara oo runtii kaalin muuqata ayay ka qaadatay. Waana ogtihiin oo dalka oo dhan culummada Soomaaliyeed iyo wasaaradda isku duuban barnaamijyo xoog badan bay runtii ku leeyihiin.
Sheekh Cabduljabaar oo ka hadlaya afka culammada iyo Kooshin Cabdi Xaashi oo ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka ayaa ku booriyey in lagu baraarugo fariimaha dowladda iyo bahda caafimaadka ee lagu hortegayo cudurkan safmareenka ee COVID-19.
Anoo ku hadlaya dadweynaha meesha fadhiya oo degmooyinka ka yimid ee culamaa udiinka ah oo mashaa'ikhda iyo mucalimiinta ah iyo qeybaha kaloo dowladda ka socda, dhammaantood waxaan ku bogaadinayaa camalkan inay wadaan ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga aqbalayo dacwada iyo dadaalka aan wadno, inay shaqadan sidaa u wadaan.
Arrintan waxay ila tahay inay ku ekaan doonin halka ay halkan taagan tahay, laakiinse uu yahay bilowga lagu bilaabi doono phase-kii labaad, phase-kii saddexaad ama afaraadna insha Allah oo aan rajaynayno inuu noo hirgasho. Hadalku kuma dheeraanayo. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta doorkeeda ay ka qaadatay kahortaga barnaamijkan COVID-19 oon rajaynaya inay sii joogtayn doonto.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waqaafta iyo Arrimaha Diinta ee xukuumadda Soomaaliya, Cismaan Aadan Dhuubow, ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan ay xoogga saarayaan wacyigelinta bulshada iyadoo loo marinayo waxa diinta ay ka qabto sida loo wajahayo ka hortagga cudurrada faafa.
Buwaagta cilmiyeysan ee haddana ku salaysan diiniyadda ee la doonaya maanta in barnaamijkan lagu daahfuro oo runtii ka faa'iidaysi leh, ummad badan ay ka faa'iidaysanayso. Waa nool lahay, laakiin meesha u socona inaan ognahay muhiima, inaan xasuusanahay muhiima, in haddana joogto dhib ku yaallo geerida qofka dee waa xaq, laakiin muxuu sababsanaya haddana in habkee looga hortagaa la yidhaahdo oo ayadan taas ayada la wajaho. Runtii waa mid doorkii culammada ay lahayd.
Dhinaca kale, codbaahiyaal oo ay ka mid yihiin sameecado iyo mikrofoonno iyo sidoo kale maaska afka lagu xirto ay gaarsiiyeen masjidka Al Imaam ee degmada Waaberi, waxaana dhammaan la gaarsiin doonaa masaajidda ku yaal caasimadda si dadka looga wacyigeliyo khatarta cudurkan uu leeyahay ee safmareenka ee COVID-19. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.